Xukiya waxaa la wariyey ana rajulan saalixan, xasadkii miisaalkiisii unbaa la wadaaye inuu wax xun yahay xasadku. Ana rajulan saalixan, nin wanaagsan yaa kaana wuxuu aha yujaalisu mid la fadhiisto amiira almu'miniin almuctasim, ninkii yacni amiirulmu'miniinka ahay Muctasim binu Haaruun Rashiid. Haaruun Rashiid baa dhalay ninkaa, Muctasim baa la odhan jiray, ayuu la fadhiisan jiray. Wayadkhulu calayhi min gayri isti'daanin, way idan la'aan buu madaxweynaha usoo geli jiray, waayo wayansixu wuu u naseexayn jiray. Albaabkiisa lagama celinayo, yacni wuxuu ku bixiyey amiirku, wuxuu ku bixiyey ninkaas albaabka lagama celin karo, su usoo socduu iska soo geli, wuu la fadhiisan, markaasuu u naseexaynayaayo khayrkuu farayaayo wakaas. Faqaara minhu lwasiiru, ninkii wasiirkiisa ahaa ayaa marka ka masayray wey. Faxasadahu, wuu xasday. Adigii wasiirkaaga aba yani sidaa amiirku kuguma kalsoone, ninkaan shicibka oo usoo socdo uun madaxweynaha iskaga gelayo, asagoo xataa idan soo waardiga aan idan ka soo qaadan, muxuu yahay? Wuu xasday wey. Wa qaala fii nafsihi, wuxuu yidhi: in lam aqtul haada rajula, ninkan haddaana dilin, akhada biqalbi amiiri lmuminiin, amiir lmuminiin qalbigiisuu kaa qaaday, wuu kaaga hoos marayaa, ogow. Berrina yani adiga waa lagu riixayaa ee ninkan unbuu noo dhawaysanayaa wa. Marka ninkan sifadii aad ku dili lahayd ka shaqee buu yidhi. Marka xeelad buu sameeyey. Fadakhala yowman, maalin buu usoo galay cala almuctasim, wasiirkii baa usoo gelayay. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, ina hada arajula, ninkan, yaquulu linnaasi, dadka wuxuu u sheegaa, ninkan markasta kuu yimaado ee kula fadhiisto ee aad saaxiibka u malaynayso o aad jeceshahay, wuxuu dadka ku yidhaahdaa inaka abkhar. Ninka amiirulmu'miniinka, ninka madaxweynaha mataqaana, waa wax af ur badan wey, afkiisa waa uraya, saasuu dadka u sheegaa. Abkhar wey, abkhar waa nin af uraya waaya. Oo hadda marka inuu af uraya saas inuu yahay oo dadka sidaa u sheegana calaamad baan kuu sheegayaaye inay arrinta hadalkayga uu run yahay. Wa amaaratu dalika, calaamadeedu waxa weeye, annahu idaa qaraba minka, markuu kuu soo dhowaado, yadacu yadahu calaa anfihi lianlaa yashuma raa'ixata albukr. Ay mar alle markuu kuu yimaado gacantuu afka saaran doonaayo, adigoo u fiirsa hadda kahor maad fiirsan jirin. Muxuu marka gacanta sanka u saaranayaa? Wuxuu leey afkiisaa ur badan oo lama ag fadhin karo, saasuu qabaa. Marka adiga markuu kuu imaado u fiirso. Faqaala wuxuu yidhi: insarif, iska tag buu yidhi, xataa andura fii dalika, bal waan fiirin doonaaye waxaad sheegaysee inuu jiro iyo in kale, iska tag buu ku yidhi. Fakharaja ninkii, yacni waa baxay wasiirkii, waa iska baxay. Wa taladafa birajuli, ninkiibuu haddana hoosta ka galay, xataa ataa bihi ilaa manzilihi, gurigiisii buu geeyey. Wa dabakha lahu dacaaman wa aktara fiihi min atawm. Ninkiibuu intuu u tegey wuxuu yidhi: maanta anaa ku marti qaadayniyo, aad baan kuu jeclahay, maanta marna hay diidin. Marka waa yahay, bal nabad waan ku raacayaa. Cuntuu u sameeyey, marka cuntadii buu toon ka buuxiyey, suu toon ugu waday, cuntadii u kariyey ayuu toon ka buuxiye. Marxaban, dee nin kuu soo yeeray oo maanta keliya ku ikraamay, cuntadiisi miyaad diidi kartaa? Cuntadii wuu iska cunay, marka toonta lahay wuu soo cunay. Markuu cuntadii soo cunay ayuu yidhi, yuu asagii oo inuu cuntadii cumay u ogaaday ayuu wuxuu ku yidhi, wuu xusuusinayaa inuu hadda god kusii riduu rabaa. Waan ku ogahayo ninka amiirka aad baad ugu kalsoon tahay, amiirulmu'miniine, markaad u tagtaa dee maanta yacni cunto toonlaad aad u cuntaye, dee iska ilaali amiirku, yacni ha ku dhibin riixdaada, ha ku dhibine, yacni afta qabo markaad u dhowaato, af qabo si ayna riixdaada ugu urin, si ayna ugu urin. Marxaban. Ninkii marka wuu tegey oo amiirulmu'miniin buu u tegey. Mar alle markuu ag fadhiistay wuu u naseexeeyey sida caadada u ahayd. Markaasuu bal soo dhowow, inta agtayda soo fadhiiso. Markuu yidhi soo dhowow, maanta dee cunto toonluu ka soo dhargay, wuxuu ka yaabay amiirulmu'miniin inuu ku dhibtooda, yacni riixdiisan uraysa waay. Wa wadaca yadahu calaa famihi, markaasuu afka sanka saartay, afku gacantasaa u saartay. Soo wixii ninkii sheegaya maaha. Marka amiirulmuminiin wuxuu yidhi: war ninka wuxuu sheegaya waa run, ogow. Oo maan la arka markuu soo ag fadhiisto, haddii yani halkaasuu iga fadhiista, haddaan soo dhoweyna saan umuusanka u qabsadaa miya? Warqad buu qoray markiiba. Marxaban. Amiirkana waxaa caadadiisa ahayd, Muctasim caadadiisa waxaa ahayd, hadduuba warqad kuu soo qoro, warqaddaa waa caddiyo, ninkaa waxa la siiyo waay, qadar intuu la ekaada. Nin madaxweynahana kaloo xoogaa fiican unbuu qorayey, ay wax yar ma qoree. Marka ninkaa waxa la siiyo unbuu warqad kusoo qoraa, wax kale kuma soo qori jir. Laakiin maanta wax kalaa ku qoran sidii lagu yaqaanay, laakiin waxay ahayd ninkaa waxa la siiyay. Warqadan qaaduu ku yidhi. Warqaddii buu iskala soo tegey. Kii hadda waaba sugayaaba, xagguu u taagan yahy, iriduu u taagan yahy, maxaa soo qabsan doonuu leeyay ninkii. Mar alle markuu ka soo baxayba waa kan ninkii oo socdo. Ba warran, maxaad la soo kulantay? Haddii amiirmu'miniin waa u tegey oo sidaa awal baan ugu tegi jiray, warqad buu ii soo qoray maanta. Wuxuu leey ninkii hebel ahaa ee magaalo heblo joogay oo la tago, warqaddaa u geey.
Saasuu igu yidhi. Wax alla waxay tahayna ma aqaana warqadda kolley. Ninkaa unbaa furaya de, adigu ma furi karta warqadda mawda, ilaa waa ina ninkaa unuu furo wey, ninkii loo qoray warqadda. Maxaana lagu aqoon jiray warqad haddii lasoo qoro? Waxay ahayd yacni silo unbay ahayd, yani in wax la isisiiyo la isxidhiidhiyo unbay ahaan jirta. Madaxweynuhu saa unbay caadadiisu ahayd. Ay ninkii markii damac baa galay, war wuxuu yidhi, nin yahow, waa yahay, khayr Allah ku siiya, dhinac yani khayr badan baaba tahay. Wuxuu yani markiiba ismoodsiiyey wixii aad sheegaysay hadde maba suurtagelin ogow. Amiirulmuminiin ma fahmin. Maanta ninkii wuxuuba ka sii qaadayba darajuu ka soo qaaday, warqad baaba loo soo qoray, maanta waxbaa la siinayaaba, xoolaaba la siinaya. Marka wuxuu yidhi, aniga iska kaysiyey warqadda. Kutuba qaar waxay qoraan wuu ka baryey oo wuxuu yidhi, niyow iska kaysiyey warqadda, aniga isii, adigu hadda berri baad u tegi, maalin la arkaba waad u tagtaaye, aniga isii middan maanta. Marxaba. Laakiin riwaayadana waxay noo qoraysaa, wuxuu yidhi ninkaas iyo in loo socoteeyo waaba fog tahaye, lug meesha waa loo lugaynayaa, waxaasoo daala maxaa kuu wato? 2000 baan ku siinaya, adiga 2000 qaado oo adoon safar iyo waxba gelin, aniga isii warqadda, anaa ninka oo la tegaye. Wuxuu moodayaa 2000 wax kasii badan inay ku qoran yihiin, yani wax weyn baa ku qoran buu isleeyahay meesha. Markii uu ku dhegay oo uu dhibay, wuxuu yidhi, hadda qaado, iska qaado, orod, 2000 isiiyo, bal iska qaado adiga kolley hadde adiga naftaada nin madaxaa tahay, kuma diidi karee, amarkaaga waan yeelay, ninkan waa iska lilaahi, qaado warqaddii. Warqaddii buu ku dhijay, kiisii ula sii ordayay, warqaddii buu u geeyey ninkii. Warqaddii waa furay ninkii, hortiisuu ku akray. Markuu fiiriye warqadda maxaa ku qoran? Mar alla markuu ku yimaado ninkaas warqaddaas, ninka warqadda wata markuu ku yimaado, gawrac, kurka ka go yaa ku qoran. Markaasuu wuxuu yidhi, warqaddan waxaa ku qoran aad ii keentay, hadduu kuu yimaado ninkaas aan kuu soo diray ee warqadda wato, fadbaxu, gowrac ee kurka ka go baa ku qoran. Markii unbuu haddee naxdin dhabarka ka go'ay. Wuxuu yidhi, warniyow, warqadda anuu iskama lahayne, nin baan ka soo qaaday. Warqadda anuu ma lahayn, nin baan ka soo qaaday. Marka dee anigu waad ogtahay ninkii wasiirka ahaa baan ahaye, dadka wasiirada dhan u weynaa. Marka bal ii kaadi oo muddo ii dibdhig, intaan bal wasiirka aan amarka waxaan arrintaan u bixiyey, bal inaan intaan ka hubsanno inay waxaan dhab tahay iyo in kale. Warqadda nin kalea loo soo dhiibay. Maya, maya, anigu amarka amiirulmuminiin amarkiisa anuu ma daahinayo, waa fulinaya. Ninkii kurka ka goo la yidhi, ilaa waa inaan ka gooy, see kaloo la yeelayaa? Markiiba dee asagoo meesha cabaadayo amar bixiyey oo askartii buu la hadlay, wuxuu qabta, kurka gooy. Kow, kurkaa laga gooyo, kurkaa laga gooyo. Markiiba meesha baa lagu dilay kii waa wasiirkii dhammaa. Ninkii magaaladuu iska jooga muddo ayuuna u imaanin Muctasim amiirulmuminiin kumuu soo noqonin. Maalin dambaba waa ka waa socda meesha ugu yimi. Markaasuu yidhi, bal nin yahow warran. Wuu la yaabay ninkii oo socda markuu u yimid, wuu la yaabay. Warran buu yidhi, aawayo warqaddii aan kuu qoray iyo qisadaadu maxay ahayd? Wuxuu yidhi, warqaddii aan kuu qoray markaan kaa baxayba ninkii wasiirkaa hebel ahaabaa igu dhegay oo tabaan iska dhaha waay, ilaa wa ilaa aniga isii buu yidhi. Te waan iska siiye waay. Haye, ninkii markii xagga uu tegeyna dee warqaddii saasaa ku qornayd baa la yidhi oo la dil ninkii, waa la dilay, kurkaa laga gooy. Oo maxaad yacni markaa la iswarsadayba maxay ku dhacday arrintu? Aniga wuxuu ii sheegay ninkan inaad dadka u sheegto, yacni afkaagaa uraye oo dadka aad u sheegtay, bal warran. Ma jirto waxaad yaa amiir almuminiin, hadal aniga waxaas hadalkaygi maaha. Ee waxaan maalinka maxaad sanka u qabsatay buu yidhi. Maalinka markaad ii imaad waxaan u qabsaday maalinka ayadaydan kuu imaanaya, asaga naftiisa intuu cunto ii kariy buu toon iiga buuxiyey wey. Markaasu wuxuu yidhi, markaad amiirka u tegayso, nin yahow yuusa riixdan ku dhibtoonayna sanka qabso. Markaasuu ogaaday Muctasim inuu khayaanada dhanba ninkan ka dambeeyey. Muxuu ku yidhi markaas? Run baad sheegtay buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi maxaa ka caadilnimo badan waxaa la yidhaahda xasadka wey. Xasadku cadaalad badana. Bada'a bisaaxibihi buu yidhi, saaxiibkiibuu ka bilaabay oo faqatalahu, waa dilay horta. Marka xasadku waaba caadil buu yidhi, waa caadil waa yahay. Marka xasad faa'iide male.